Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta shixnad gargaar ah oo gaaraysa 4000 oo tan u dirtay dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana doonidan sida gargaarkan lagu wadaa inay ku xirato dekedda magaalada Kismaayo. Gargaarkan oo dekedda Muqdisho uu ka soo gootiyey maantay gudoomiye ku-xigeenka Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Dr. Axmed Cabdi Aadan, waxaa ku weheliyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka maamulka Jubbaland Maxamed Cismaan Jaamac iyo agaasimaha waaxda gargaarka SODMA Sahre Cali Yuusuf. Gargaarkan ayaa hore waxaa dalkeena ugu deeqay dowladaha Ruushka iyo Sacuudiga, waxaana hay-adda mar walba ka go'an caawinta iyo gargaaridda bulshada Soomaaliyeed meel walba oo ay dalka joogaan. Gudoomiye ku-xigeenka Hay'adda SODMA Mudane Dr. Axmed Cabdi Aadan ayaa ka warbixiyey gargaarkan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bishii saddexaad 2024-ka, waxaan joognaa dekedda weyn ee magaalada Muqdisho oo aan u nimid run ahaantii munaasabad aan ku gaarsiinayno gargaar dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa maanta halkan laga rarayaa raashin dhan 4000 oo tan oo run ahaantii qayb ka mid ah ay timir tahay, badankiisuna uu yahay qamadi oo loogu talagalay inuu gaadho dowlad goboleedka Jubbaland iyo maaragtay dadka ku tabaalaysan iyo xaaladooda si loogu maaragtay maareeyo ama loogu gargaaro. Waxaan run ahaantii mar labaad aan ku faraxsannahay inaan marar horena kaalmo gaadhsiinay dowlad goboleedka Jubbaland, maantana ay sidoo kale tahay qayb ka mid ah ama dowlad goboleedka Jubbaland gargaarkii loogu talagalay oo la gaadhsiinayo. Waxaa nala jooga oo maashaan maaragtay gargaarka nagala wareegaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee dowladda Jubbaland. Run ahaantii waxa weeyaan gargaarkani uu xilligii Ramadaanku kusoo aadaya oo isleeyahay subxaana watacaala, Ilaahay subxaana watacaala inuu dadkaas oga dhigo waxay maaragtay ku intifaacaan oo kaalmo u noqda bishan Ramadaan gudaheeda, inay maaragtay uu gargaarkan gaaro oo maaragtay ay noqdaan dad ka faa'iidaysan lahaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay dad badan ka faa'iidaystaan. Waxaanan rajaynayaa inuusan noqonin kii ugu dambeeyey ee mar walba wixii hay-addu ay keento ama hay-adda la joogto in dowlad goboleedyada gaadhsiiso, hadday noqoto dowlad goboleedyada kale iyo tan maanta la gaadhsiinayo Jubbaland intaba. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay si fiican looga faa'iidaysto, waanan ku faraxsanahay inaan gargaarkan maanta u diro Kismaayo oo ah maaragtay dowlad goboleedka Jubbaland caasimad dekedda ugu muhiimsan. Waa mahadsantihiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka maamulka Jubbaland Maxamed Cusmaan Jaamac ayaa ka mahad celiyey deeqdan, isagoo ballan qaaday in gargaarkan dadkii lagu talagalay ay gaarsiin doonaan.
Joognaa magaalada Muqdisho, khaasatan dekedda ee weyn, kaas oo aan maanta ka rarayno, sida uu sheegay Doctor Axmed, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda gargaarka maareynta masiibooyinka, raashiin qamadi dhan 4000 oo tan iyo 7000 oo kaartoon oo timir ah, kuna habbooneed waktigii ay ugu dadka Soomaaliyeed ee Jubbaland ay u baahnaayeen. Waxaan ugu mahadcelinayaa hay-adda gargaarka maareynta masiibooyinka qaranka, guddoomiyaheeda iyo guddoomiye ku-xigeenkeeda iyo agaasimayaasheeda iyo shaqaalaha, sida heeganka buuxan ay ugu jiraan dalkooda Soomaaliyeed uguna adeegayaan inay shacabka Soomaaliyeed ay gaarsiiyaan. Annagana maanta waxaan kala wareegaynaa raashinkaas midkii la midka ahaa qaybtii aan ku lahayn Jubbaland oon gaarsiin doono dadkii Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ayadoo Ramadaan ee lagu jiro. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad hay-adda gargaarka maareynta masiibooyinka, dowladda federaalka ee Soomaaliya, ugu horeeya ra'iisul wasaaraheeda oo kaalin weyn ka qaatay gargaarka.
Ma ahan markii ugu horreysay Hay'adda SODMA Jubbaland gargaar ay u dirto, waxaana hore sidaan oo kale hay-adda Jubbaland ay ugu dirtay doonyo iyo diyaarado sida shixnado gargaar ah. Yuunus Duraan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.